Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cunto yaroo qurux badan, indhaha, qalbiga, meel kasta, maasha Allah. Maanta hilibkaas yaroo macaano, naftaada gabarey, weliga intaa soo kacan ma dhahda naftaada maanta ismaamul yaa ismartiqaad. Maanta ani hilibkaas isku martiqaad, liimadaana suubi iyo limajaariganeeto, maasha Allah. Walaalahay, waa idinla wadaagaya hadduu Alle idmo. Walaalahay hore noola jooga, soo dhawaada mar labaad. Inta nagu cusub, fiidiyoyada ugu dambeeya iga soo raaca. Aada u mahadsantihiin walaalahay, soo dhawaada idinkana insha Allahu tacaala. Hilibkan meesha noo yaala waa hilib yar, hilib lo waaye, feerahu ka imaaday, maasha Allah. Waxaan rabaa maanta inaa aniga nafteeda, naftaada heesa ma maqasheen yaa, maasha Allah. Waxyar saliida meeshaas ku siisanaa, hilibkaan yaraa shiilaneynaa, waa isla cuneynaa hadduu Alle idmo. Waxaan ku dhahay shebeeskaa dheh, waa goosiya, waxay noqdeen cuncun xaqaninaa rabo. Marka waxaan dhahay, maadaama aad suubinayso, laga yaabo gabdho walaalahaaga oo kale iyo wiilal inay meesha ku jiraan oo hilib u buko, marka ayagana ha soo gataane, ha karsadaan insha Allahu tacaala. Waa kanayta, hilibka waa soo saaray. Waxaa la rabaa inuusan biyo badan dhalin, maadaama jileec uba asaga iska dabka itaabsii uu yahay. Waxyar oo maraq digaag oo kala yar u suubinayo ku daro, cusbo dhan ma ku daraayay, kastaas yar leh waay insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iyadoo karinbo sida Itoobiyaanka waxaa ka baqeyna inaa cunaya ayagoo ciriin ah, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Intaan baadaa soo gaartay aadan weli subscribe ka saarin, subscribe-ka noo saar, like noo dheh, walaalahaaga labadaad hadaa ka heshay asalaamu calaykum na soo dheh. Walaalahay inta isoo salaantay, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum, dushiina ha ahaata salaanta Allah subxaana watacaala. Maasha Allah, waa ujeediin saliidi jagagac mal daboolaya. Haddii la daboolo biyuu dhalaa, biyo hadduu dhalane sheekada waa xumaaneysaa. Marka biyaha dhanaaba laga dhooraa. Hadda waxyar sas markaa u tataabta kasoo yar biyuu dhalay, waa kaneeta usoo jeediin, asoonba walaaqid badan la geenin. Marka haddii la daboolana kaba sii daran, biyo badan uu dhalaa. Biyo badanna ma raba ani inuu dhalo. Waxaan rabaa biyahaas yarka asaga ka imaaday keliya inuu isku kariyo. Waa neef yar aad iyo aad iyo aad u jilicsan oo ahaa. Waxaan ku dhahay dhanka T-bone-ka, sinta u dhow hilibka imaada waaye, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Mininka mininkeeni waaye, Dhadhan Xawaash waaye, cunto karis yaroo macaan, maasha Allah. Kala faa'iideysi, isku faa'iideysi, maasha Allah, kulli waa isku jiraa. Wuu soo guursanaya, markuu soo guursanaa soo noqoneynaa, maasha Allah. Walaalay, waa ka biyihii dhan waa kasoo dhamaadeen. Kasti yarii saliid aan ku shubay asagaa shagagac soo sira. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, soo indhaha ugu quruxsan ujeedeen, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Inaba caadi ma aha. Waxaan ku darsanaynaa kas yar asagana, dhacaan yar, kastoo yar wuu guduudinaa le, asagana dhadhan yaroo macaana wuu u yeelayaa, waa Worcester sauce-ka insha Allahu tacaala. Iska fiiri wax fool bilaa iya shagagacda idin maqashiin lahaa, laakiin waxaan ka baqaa cod kalaa ku duuban meesha, quraana meesha akrinay, marka in YouTube-ka uu igu qabsado. Laakiin markuu shagagac dhaho, kaala adigana kaco ikari uu ku leeyahay yaa, maasha Allah. Hilibkan quruxdiisa waa ujeedin walaalahay. Waxaan ku dhahay hilib yar, wax yar kaloo dhadhanaan ah, koob shaah rinji ah haddaa isku heshid, inaba caadi ma aha. Abaa shib iska dheh, waa shib iska dheh, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, intaan haddaa soo gaarteen, hanaga iloobina oodan subscribe-ka hore noogu saarin, noo saartid. Walaalahay hore igula joogay iyo idinkaba kulligiina dhammaantiina like ii saara, walaalihiina la wadaaga, assalaamu calaykumna isoo dhaha insha Allahu tacaala. Meeshaan kala faa'iideysi waayo, waan kala faa'iideysanaynaa insha Allah. Waa kaa haddee xilqaanka dhankiina waa anigana cunto kariska waa. Walaalay, wuu noo soo dhammaaday. Haddana saxankaaneytaa kusoo shubanay. Waxaan rabnaa Haddii ina loo taliyo ma aho, waa la kariyey. Maxaa mu yaala gooska in lagu qabto, walaalahey? Basal baar, yaanyo iyo waxaa soo jarjarta qashaar yar. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hilib markasta markaa cunayso waxaa macaan oo calooshana u roon, digestive wax ka qaadanaya, inaad yaanyo iyo salad iyo basal mise wax ku cunto, kadib shaah cabto ama garoorka daba cabtid. Waxaan ku darsanayaa geed yaroo dhadhanaan ah waaye. Dad badanaa dadka Carabta isticmaala, samakaa la dhahaa. Waa guduudan yahay, dhanaan yar fiican uu leeyahay, digestive-ka, anti inflammation benefityo badan uu leeyahay. Dadka beerka ee suuga badan ku leh, waxaas dhan uu fiican yahay. Markaa hilibka cunayso isaga darso gabal liin, waa ku miiraya insha Allahu tacaala. Waa ujeedin hadda maanta dhadhanaanka shib iska dheh ee ahayd. Adinkan waxaan jeclahay inaad saa naftiina inta ugu suubsatiin, koob shaah shubataan, dhag isku siisaan. Walaalihii, aniga shaaha sokor kuma kariyey, sokorta qiyaas adilay qiyaasanaysa xaafadda daa imaato. Yaa shaah lagu soo shubo, shaah iyo sokor ma laysku karinayo, qof kasta saa intuu rabo ku darsanayo. Maasha Allah, shaahan quruxda badanna waa soo karsaday, hilibkaana iyo qudaartaana waa soo shiishay. Marka waxaan ku dhahay, abbaa, cidina caatoobi mayso, waa isla cuneynaa. Waa ogtihiin, ani ma idinka haraayi, ma idin iskin reebaayo, waa isla cuneynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Haddana waxaan gelaynaa lima ajaarigii sidaan u sameysto. Walaalahay, liinaa soo jarjarto, waa kaniid xabadaa xagga iigu jirto. Haddana inta kale ku dareynaa dhaladaas yarta ah. Markasta waa suubsadaa, waxaan suubiyaa, waa iska dhigtaa, markay diyaar ii noqoto waan isticmaalaa insha Allahu tacaala. Liimo waxaa u baahan tahay liimadanayta noocan ah, liima ashaariga jaalada, balbalaar, dhuudhuub, saa rabtid aad u jarjarmada. Qasab ma aha inaa qofka waxaa ka aragtid u jarjaratid, laakiin saa rabtid u jarjaran kartaa. Ani saana usoo jarjaranayaa insha Allahu tacaala. Marba si marma dhuudhuuba u jaraa, mar afar xabaa ka dhigaa, marba nooc waa insha Allahu tacaala. Saana usoo jarjaranay kulligeeda inta tira aa rabtid. Haddaa weel weyn ku shubanaysana weel weyn waay, laakiin ani waxaaba ka helay dhalooyinkan yaryarka oo yaanyada iiga dhamaaday aan la dhaqaa dhac. Maasha Allah, yaa waa laygu soo sadaqaystaa dhalooyinkaneyd. Marka insha Allahu tacaala idinkana sameysta. Waa two video in one, liima ajaari iyo hilibkaasi yarka ah. Liima ajaariganeyd maadaama aan sameynaa, waxaan dhahay wax yar u qaadanaa videoga, wax yar aan micno lahayn. Dhadhan xawaashi ku daba dar, raaci, waa soo raaciya anigana waa kaas. Maasha Allah, intaas dhaladaas yarta waxaa ii buuxisay afar xabo, ya saddex xabo miya ma ahayd? Adi afar xabo waay, afar xabay ahayd haa. Wax yaroo daba kuusanaa soo qaadanay, waa ku cadcadaadinay. Anikaasa soo qaado, waa ku juqjuqeeyaa ku dhehe. Liinta biyo qaarna way ka dhiirantay, qaarna way ku darsantay. Saddex xaba, midda afaraada hadda jarjaraya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada, ha ismarteenina. Dhadhan xawaash, cunto yar macaan, quruxsan, indhaha u roon, shib iska dheh. Maanta maxaa laysku daray? Hilib iyo lima hashaari. Intaba waa isla cuneynaa, waa isla karsaneynaa, waa isla dhadhamineynaa, waa isla shib iska dheh waay. Xooggaaga u sheeganahe, waa kaasiid hoos isugu degi. Maasha Allah, walaalahe, muhiim waa cusbada. Lima ajaari cusbo la-aan ma soconayso. Haddaa dhiig kar qabta, adiga iyo lima ajaari waa kala fogaanaysiin, maxaa yeelay cusbo badanaa ku jirto, cusbo badan ayaa ku jirdho. Qaado fiideeda huruudaa ku darsanaysaa, cusbo, liin, cusbo, huruud. Haddana waxaan ku darayaa xulbad.
Xulbada ani waxaan jeclay Itoobiyaanka kasoo gataa, xulba asli ah oo nadiif ah oo jaale, maasha Allah. Saa ujeediin, laba qaado yaryaraan ku daray amaba hal qaado weyn, kii adiga aa ku cabiranaysid midkii ahaataba. Inta waxaa ii yaala xabad sooda miraheeda. Waxaa la rabaa caraf isbeshale ah, waaye waaye iyo magaaladan ku dhashay yaa liima ajaariga aa ku cuni jirnay inaan soo suubsano liima ajaari. Haddana waxaan ku darsanaynaa khal. Khalka cad ha ahaado, kan gaduudan ha ahaado, midkuu rabo. Qal waxaa waaye waxa jilcinayo qalka waay. Inta liima dhanaana ii taalo waa ku kor shube. Yaa maxaa meeshaas u baahan tahay? Liin, xulbad, cusbo, huruud iyo xabad soodo, basbaas. Basbaas xash ha ahaado, mid mirmire ha ahaado, kii budada ha ahaado, midkuu raba ha ahaado. Waxaa laakiin ugu macaan inuu xabad xabad yahay, inuu xashka yahay. Waa soo xirna, waa cugeynayaan ku dhehe, dhiila cugaya camal aan u ruxeynaa, subag camal. Yaa wixii korka ugu shubto kulli inuu kor iyo hoos iyo meel kasta ka gaaro waay. Walaalahay, liima ajaari haddaadan qal haysanin, intaa qalka helayso iska sug. Haddaadan cusbada badan jecleen, cusbo waaye. Dhiigkar haddaa qabtid, too much cusbaa ku jirto. Maasha Allah, waa ku celineynaa. Waxaan fiirinaya wixii aan korka uga shubay inay weli kor tuban yihiin. Si fiican aa isku xiraysaa, way isku adkaata fura isleeyahay. Ruuxidda aan ruuxi isdhugti ay noqota. Haddana hoosaa loo riixaa, khasab waaye biyaha inaa ka kormarisid. Ani haddaa ka kormarin ma ii bahalkeysanta. Qaybta biyaha haysato kor iyo hoos waa inaa ka buuxisid, aa ka kormarisid liin fiican haddaa rabta inay kuu noqoto. Maasha Allah, liinta way noo soo dhamaatay. Waa kaas walaalahay. Hadda waxaa idin tusinayaa tii hore aan mar hore ka suubsaday. Saasay dhiin dhiin usoo noqonay, wixii biyaha dhan waa ka baxaa markay karto liinta. Maasha Allah, baaquligan waa idin tusina soo u yaalo. Markii caadiga ee soo ee karta ee diyaarka tahay, saanay usoo ekaanay. Moor ay kusii jirto, moor liinta ay sii jilcayso. Quruxdaas oo ujeediin inaba caadi ma aha. Kaaliya ila dhadhanaansada, ila cuna. Waxaan ku dhahay sheebeeska dheh. Walaalihii, videoga intaasoo noogu soo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inaan laaga, share-ka, commentiga, assalaamu calaykum isoo dhahdeen. Aada iyo aada umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.